Audio Jungle.
20 baa uga harsanaa.
Waa gartay.
Markii dambena waa kii Ilaahay macnihii Ciro markuu ay ninkii heshiiyeen Talaabiib Israa'iil, waa tii Ilaahay nimankii Sacuudiga ahaa iyo bur ku dhuftay oo iyagoo dee halkaa Israa'iil ka naxay iyo ninkaa magaranaysa.
Halkaa qudheeda ilaa 10 milyan ee lacag badan baa lagu soo helayaa.
Halkaana dhowr milyan baa kasoo galo, lacago kale kasoo iyo mashaariic fara badan oo soo socota. Turkigiina surwaalkuu gaabsaday, wuxuu yidhi maadaama aad badda khayraadkeedii 95% aad siisay oo weliba muddo cayiman aysan ku qornayn, oo anugu markaan idhaahdo waan iga dhammaatay ay keliya ay tahay, oo aan la garanayn dheydka xilliga uu yahay, ma 30 sanaa, ma 50 sanaa, ma 20 sanaa aad siisay badda Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya anaa difaacaya.
Waan garta.
Wax allaala wixii walba anaa difaacaya, Somalilandna go'i mayso, dowladaha laga baqayana anaa ka difaacaya cudud iyo afba.
Waan garta.
Adiga arkayay xawalay isagoo jooga magaalada Addis Ababa oo inoo oo uu lahaa Somaliland kuji kujaadu Somaliland kuji.
Haya.
Aad moodo madaxweynihii Soomaaliya meesha inuu yahay.
Sida Cali Geriga u hadlay.
Ya.
Dame af Turkiga ma aqaane, anigu af Turkiga ma aqaane.
Oday xataa siinayaa iyo
Maxamedow, warka saa u dhegeysanaysa oo laba nin oo iswareysan jiray, Cali Xalaali kale oday inoo imaan
Dee horta inaan yar maaha balkaad warka walla waa ku siinayaa Maxamed hadli.
Wallahi laba dowladood baa sawirsanaya, waqooyi bariya Soomaaliya waa laba dowladood baa sawirsanaya.
Somaliland. Mideeda kale, undercover ninkan waa scholar sidoo kale, laakiin adiga qabiil baa kaa buuxa, laakiin ninkan waa nin scholar wax bartay, weliba guri siyaasadeed kusoo koray, haddana cadiifadu kama muuqato, uurkiisu ku haystaa wuxuu jecel yahay iyo isaaqnimadiisa iyo Somalilandnimadiisa. Halkan markaanu joogno si dhexdhexaadnimo ahoo aqoon leh buu hadla.
War wallahi
Adiguna master baa tahay, nin wax bartay baa tahayoo halkaasaad la taagan tahay. Isaaq baad qolkii kusoo ururisay eeg oo ayaadan qarsan karin. Warbaasha xitaa waa la qarsadaaniyo.
Odayga hadhow kusoo noqonaynaa, ii wad sheekada. Odaygu waa hadhow baynu siinaynaa mayke hayna magacabaare.
Maagi ma wada hawsha caawa aniga waa kuu fasaxay, kaad free ku siiyey nin weynu.
Marka Maya, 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 daanu de runtaan sheegaya.
Inaadan undercover wallaahi.
Inaan kugu faano oo sida dayax loo aado iyo sida cilmiyada shidaalada loo soo saaro, waxyaabahaas aan kaa fikeraynay oo aan rabnay inaad noo aad ka fikirtay.
War soo qaba aqoonyahanka MCI iyo ninkaasa MCI baa siyaasiga.
Awowayaasheen ka fakeri jiray inaad ka fikirto miyaan rabnaa annagu? Qabiilkii taagan tahay habeen iyo maalin Maraykanna waxaad ku baratay. Wallaahi billahi da Maxamed, ninkaa been baad moodaysa. Ninkaasi waa jaamici ka war, waana dhalinyaro, 40 jir weli muu gaadhin.
Waa dadkanu doonayna waddankiiyo taladiisa inay la wareegaan.
Idegeyso. War horta beri dhowr iyo sagaashankii
Waar madasha waa salaamayaa nin weyno, waa khiyaarta meesha ugu timid iyo inta hoos
MC soo dhow. Caawa mid magacaagaa soo qortay oo looga kala saaran tahay baa khaldi gaaray oo caawa macnihi aan ku khaldami gaaray magacaagaa wataba aan yaabin, waxaan ninka muxuu ka koobiyeynaya.
Nin baa magacayga koobiyey.
Inuu caayuu rabaa. Wallahi billahi been baad moodaysaa.
Hayaa.
Sawirkaa unba ku kala duwan tihiinoo magacaasuu qortay. Markaasaan warniyo ninkii odayga maanta loogadiiba soo bedesho, waan soo qabtay oo caybuba nagala daalay.
Orya nin baa codka ku garta waa
Nin weyn weliba MCI ayaa kugu daray, waa nimanka nabadii la riixayo oo waa oday weyn oo xogaal war kaloo weynna waa ku hayaa caawo xaggii nabadda ku saabsan.
Absolute. War beri bishan weyn baynu wax badan baynu ka bedelnay, dhegeyso.
Waa garta. Halkii Muqdisho inoo wada hawsheedii daayo haye.
Hawshii Muqdisho aan wadeeye horta halkaasi xaalad marta berri subax 10-ka markay saacadda Muqdisho tahay
Waa garta.
ayaa Villa Soomaaliya waxaa ka dhacaya shir weyn oo lasugu imaanayo.
Waa siday tahay.
Nimankii horta way ogolaadeen oo halkaasi tegayaan. Hadda waa kuwan lala heshiiyey, shantii sanana waa loo ogolaaday ninkii yaraa ee Axmed Madoobe.
Dee ninkiisi ina waaba inqilaab mar hadduu ra'iisul wasaare iyo saddexdii nin ee ay hayeen buu meeshii ka saaray.
Ra'iisul wasaare iyo saddex sano iyo wax badan ninkaasi.
Mar warka ma ii soo yara celisaan maadaamaan hadda idiin soo galay. Ma ii dul carartaan.
Nin weyn baa inoogu celinaye. War halkaa nin weyn su'aal kaa weydiiye, de mar hadduu ninkii Deni uu ra'iisul wasaarihii helay, Dee miyaanay u fududaanaynin siyaasadiisiiyo dee xataa maamuladii aanu farafaraynayn oo howlo badan dee mar hadduu ra-iisul wasaare fulintii joogo waddankii isaga ka talinaye halkaa muxuu miyaanu siyaasadiisii
Qodobadii qodobadii shuruudihii watay ra-iisul wasaaruhu ka mid ahaa waa loo ogolaaday baad ka wadaa oo pointiga waa ku guulaystay.
Saddex nin buu ka ra-iisul wasaaraha weli lama ogolaan, laakiin saddex nin waa laga ogolaaday in la bedelo. Saddex nin buu ku dhegan yahay, yidhi ninka saddexdaa nin xilka laga qaado. Wax allaale waxaad rabtana Xasan waraaqdaa ku qoro, 2 sano haddaad kororsanaysid, wax allaale sidaad rabtid ba yeel, laakiin nimankaa xilka ka qaado adigu waa laga aqbalay, ma garatay?
Niweynow.
Meel la maqlay.
Waa ku maqlaya saddexdaasi nin weyn markaa waa saddexdeey.
Saddexdaasi waa Bidhaan oo Dhulbahanta ah. Warday aade baasha waaban gaabinaye, dadku dee inay wada socod qabasan ma rabin. Maxay tahay bas waan kaa yaray ah, maxaa tahay waxani baasha dee sheeko yaroo.
Iska daa iska wateen, war iska dhaaf caadi.
War ma rabna kaadinayo.
War iska daa.
Yaa.
Adaa dhima gariiqaan baa.
Weynow, dadku dee qol kaloo dhexdhexaad ay tagaan babahayaane, dadkii way kuu baahan yihiin, meel kaloo ay qabtaan babahayaane.
Geljirada in lagu soo qabto.
Anaaba isra cabaar soo warwareego, wallahi meel aan aadan garan waayaba, Ilaahay baa ku dhaartay. Anaaba
Barafna waa daayaayo, waa hawlaha badan.
Geljira waa in lagu soo qabto wey, geljirada soo qabo niweynow.
Geljira, geljira makii raacal geliya doqonka ahaa?
Soo qabo, hoos buu joogaa.
Waanta maxaa iga daay kaskariin buu cunaa duu qataay. Nin waalan baa taniyo, ninka waalan baa rabtaa inuu isku kaa qarxiyo.
Hadda New York buu joogaa, soo ma?
New York ma jooga, Holland buu joogaa. Kan aniga iga warramay nin raacal geliya Holland buu joogaa, kiniinka walidu qataa, wallahi kiniin buu halkaas joogaa, Holland buu joogaa.
Reer New York baa rabaa lagu yidhi. Nin weyn waa siinaya.
Lana weyno waxaan akhriyas, waxaan kaa jecjeexi lahaa akhriya sida waxa weeye das dadka ku dari lahaa ninka gel jire markaas waa nin xogaane.
Geljirayna anaa tolo ah geljira, macnihi nin xanuunsanaya inaan ku ciyaarno ma rabo. Ani waxaa weeye ninkaasi inaad
Wareere, mawduucu inoo soo celiyo.
horta bal Horta bal war baan inoo hawadeeye, aan warkii dhammaystiro. Rag waaweyn ba hadda mise waa ku siiyaa undercover, hadal baa ku haya.
Ima haya inaad wad war fiican baad wadaa, wad adiga iyo yaasiinkaagu si wacan isu wareysta, Maxamed Xaaji Maxamed.
War maxaad leedahay ka furo?
Ilaahay yaqaan ma gantalle Ilaahay.
War Yaasiin, maxaad u maagaysaa? Ninkaas waa suldaane.
Hadda halka wuu yimaada, qolka wuu yimaada.
Weliba suldaanka waqooyi bari aad u difaacay.
Wallahi qolka wuu yimaada.
Ninkaasi waqooyi barinimadiisa qanjaay joogtaa, wallahi maasha Allah, waa u duceeya.
Das adigaa maagayana, xataa cidda kusoo raacdana waad maagaysaa. Dhowr maxaynu samaynaa?
Eg, baasha aynu falanqayne, eg.
Bal qaado suldaan, inaad qaado.
Ra-iisul wasaaraha in la bedelo xoogaa horta marka sidan haddii doorasho la rabo ama cid dhexdhexaada la rabo ay nimankan rabaan mucaaradku, ra-iisul wasaaraha in la bedelo waa qodob ay iyagu ku doodi karaan. Waxay oranayaan status quo noocan kusii shaqayn maayo ama ma sii ahaanayo. Sababta aanay usii ahaanin waxa weeye ra-iisul wasaaruhu doorashadu maamulaya. Marka Xamse ma ku aamini karayaan marka Xamse oo xisbiga Xasan ka tirsan inuu doorashada sii wado oo arrimaha doorashada diyaariyo? Credibilityga ma haysta, waa maya. Marka bedelka ra-iisul wasaaruhu wuu imaanayaa oo koley dee naga soo bedel waa la oranaya. Tan labaad, ciddii uu matelayey 4.5ka marka la eego hal maamul ma ahaana, inta kale dee ma haysto, gacanta kuma hayo. Taa warkaasi waa yaro suuragal. Warka kale isna suuragal noqon karaya waxa weeye, wade haddaynu heshiinay, wax ku heshiinay, nimankii cadowga aad ii samaysatay, halkaa siyaasad baa ku jirta Xasan lagu dilayo, nimanka aad ii samaysatay ee aad yacni ina Diyaano iyo Bidhaan iyo Calixoosh iyo eed aniga igula dagaalamaysay, adeer meesha ka daadi. Hadduu Xasan kuwaa daadiyo, markaa Xasan bilaagarbuu noqonaya. Sababta uu bilaagarba u noqonaya waxa weeye markaa dee cid aaminaysaan jirin. Marka beri marka la heshiiyana cid kale ciddii dagaalka gashay ku samaysa way baxayaan buu leeyahay. Marka heshiis siyaasi.